Wasalam. Xildhibaanada sharafta leh iyo marti sharafkaba, waxaan idinka codsanaynaa inaad isdejisaan, fadhiisataan, si natiijadii aad u dhegaysataan. Waxaa lagu dhawaaqayaa natiijadii aan ilaa maanta aan u fadhinay, natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Waxaan rabnaa qaylada kale hadla joojiyo, buuqa naga yaraayo. Waxaan idinka codsanaynaa si sharaf leh inaad maaragtay u dhegaysataan natiijada. Xildhibaanada isku soo haray, laba xildhibaan oo hoogo xanuunsataya maaragtay la fasaxay baxay. Waxaa odaynayay 227 xildhibaan, 327 xildhibaan ayaa codaynaysay markii hadda ugu dambaysay. Laba xildhibaan oo xanuunsatay ayaa la fasaxay. Musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu helay 110 cod ayuu helay. Musharax Xasan Sheekh Maxamuud 214 cod ayuu helay. Saddex cod waa hallaabeen. Codayntii loo fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay. Waa madaxweynaha sharciga saacaddan laga bilaabo, waana madaxweyne. Nidaamkii la mari jiray aan maraynaa. Xildhibaanada sharafta leh iyo saxaafadda.